Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ah difaaca qaranka ah ayaanu ku qabanaynaa halkan, annaga oo ah cuqaashii gobolka oo guddi iyo cuqaashii guddida dhistay labadaba leh oo isku duuban maanta. Haa, gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha guddida cuqaasha Xuseen Colaad Jaamac. Waxaa ka dheregsan tihiin shirka jaraa'id muxuu ahaa haddii la odhan lahaa, waxaynu ka dheregsanay in dalka Soomaaliya oo innagu aynaan samir ka qaadanay dhibaatadii laynoo geystay sii wada, weli sii wada. Sidaa markay tahay, mucaarid iyo maxaafid maanta oo kale lama kala laha, lama kala laha. Waa jiritaankii Somaliland. Shirka iyaga jaraa'id halkaasuu qaabilsan yahay. Taasi waa tusaalaha dadkana daawanaya insha Allah. Waxaan la hadlaynaa koonfur ayaanu la hadlaynaa koonfur. Qodobo dhowra ayaan ka taaban doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa maxaynu xusuusteeda maxaa ahaa inaynu isku darsanno, waa kow. Maxaa keenay inaynu la kala noqonno, waa laba. Maxaa keenay weli inay sii socoto iyada oo waxa ogtiin dhaceen inay sii socoto weli boogi in la damqo inay sii socoto. Saddexdaa qodob baan ka dhigi. Maxaa aynu kulankeennu ahaa? Kulankeennu wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed oo la doonayo ayuu ahaa. Ee Somaliland iyo Soomaaliya dad isdoonaya may ahayn, manay jirin cid Somaliland qasabtay oo tidhi waxaa isku darsanaysaan Soomaaliya, may jirin. Qaranna may ahayn Soomaaliya markaa. Qaranka Somaliland oo caalamku aqoonsanyay ayaa labadii u horreeyey ay noqdeen, saddexda kalena waa la raadinayay. Saddexdii kale waxay ku habsaameen markii labadii hore wax dhex mareen ay midi mid liqday Soomaaliya loo taliyey markiiba. Sidaynu ku kulannay saas ahayd. Wuxuu dhacay inqilaabkii u horreeyey 62kii ama 63kii, 60kiina waa la isku daray ayuu dhacay. Ilaa 62kii iyo ilaa maalintii xiniyaa laydinkaga jaray Burco iyo Hargeysa ee ka dhaqaaqdeen, colaaddu way socotay. Waxaan ku xigsiinayaa maxaa keenay inu la kala noqonno? Maxaa keenay? Dadku hadduu heshiin waayo, qabiilka ama qaranku wuxuu yidhaahdaa gardarrada yaa leh. Qof candhuuf qof ku tufay ayaa yidhaahdaa gacanta mariyo oo yidhaha hebelow raalliigahaw. Lama tirin karo dadka iyo maalka gacanta ninkii la odhan jiray Fircoon. Fircoon, anigu Siyaad Barre maydha, Fircoon buu ahaa, Fircoon buu ahaa. Siyaad Barre maydha, xaasha. Gacantiisa Fircoon, ninka maanta madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee sheeganaya, Fircoon adeerkii buu ahaa. Lama tirin karo birmageydada intuu gacantiisa ku laayay. Birmageydada Maatida, waxgaradka, indheergaratada, macallimiinta, odayaasha, ganacsadaha aanu u aaba yeelin. Waxaanu leenahay wax alla waxay naga dhexeeyaa kolka hore ma jiro, wax allayaala waxay naga dhexeeyaa ma jiro, laakiin maalmihii inaad dib ugu noqotaan ayaan aada u jecelay. Aada waxaan u jecelay inaad maalmihii dib u noqoto. Waxaa la yidhaha afxumo colla way kaa geysaa, nabadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto afxumo. Waxaanu leenahay waxaanu haynaa raggii baa jooga meesha, raggii baa jooga Berbera, raggii qabsaday baa u jooga, waa xaqiiq, way u joogaan. Hadalna laguma joojin karo. Hadday kaa maaransiin weydood awood u leedahay, soo qaad dagaal. Hadday kaa maaransiin weydood awood haddaad u leedahay, hadhcad ayuu ka dareeray mujrimkii adeerka ku ahaa. Hadhcad isagoo qamuuyeysan oo gacmaha qaniinsan ayuu dareeray. Adna adiga oo kaara ku daba taagan yahay, kaare ajaanib iyaduu ku daba taagan yahay, leedahay Berberaan xukumaya oo wax ka sheegaya. Caqli baan Ilaahay ku gelin. Waxaanu geyn doonaa ciidanka xuduudaha iyaga ayaanu geynoonu sugi, waa xaqiiq. Sheeke ma haysida tiifiyadana dib baad ugu noqon taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya halkay maalmaha ay kala go-een waa maalmo cayiman oo la yaqaan. Waxaan Somaliland waa dal colaad iyo nabadda labadaba yaqaan, labadaa wax ka dhexeeya ma yaqaanaan, ama waa nabad ama waa colaad, xaasha wax ka dhexeeya. Waxaanu leenahay Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin oo badan baa jira, laakiin qodob baan ka soo qaadanaya. Somaliland ilaa gees Jabuuti halkay ka gashiyo ilaa halkay ka gasho Soomaaliya waa asal, wax faraca ma laha. Soomaaliya waa farac, farac weeya. Inanka geeska galbeed fadhiya ama inanta fadhida ee la yidhaahdo waa Somaliland waa loo abtirinaya, waa asal. Inanka ama inanta u fadhida meesha la yidhaahdo xuduudda inoo dhaxaysa waa loo abtirinaya. Somaliland waxay caan ku tahay inay faractay, inay asaltay. Somaliland waa asal. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa farac, farac weeyaan. Haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha maanta la yidhaha loo abtiriyo, qolo kalu noqon doona.